Sannadkii 1979-kii, Ayatullah Ruuxullaahi Khumeyni wuxuu hogaaminayay kacaan soo afjaray boqortooyadii Shaah Moxamed Reza Bahlafi, isaga oo dhisay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Kacaankaasi ma ahayn oo keliya isbeddel ka dhacay gudaha Iiraan, balse waxa uu beddelay isu dheelitirka awoodda Bariga Dhexe, isagoo ku dhisnaa mabda'a wilaayatul alfiqi iyo himilo ahayd iyo in la taageero dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee gobolka. Marxaladdii ugu horreysay ee kacaanka waxaa calaamad u ahaa dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq ee socday 8-da sanno, laga soo bilaabo 1980-kii ilaa 1988-dii. Ciraaq waxay ka cabsi qabtay in fikirka kacaanka Shiicada uu ku faafo dalkeeda, halka dalal kale oo gobolka oo ay ku jirto Baakistaan iyo Sacuudigu iyaguna muujiyeen walaac la mid ah, maadaama ay ku nool yihiin bulshooyin Shiica oo tiro badan.
Wuxuu abuuray wax la yidhaahdo dhoofinta kacaanka islaamiga uu ka abuuray Iiraan, ka abuuray in la fikrad la yidhahdo waan dhoofinaynaa, waxaynu u dhoofinaynaa gobolka, waxaynu u dhoofinaynaa dunida muslimka, waxaynu u dhoofinaynaa dunida. Taasi waa midda ka abuurtay colaadda badan gobolka uga abuurtay Iiraan. Isbedelo weyn ay keentay, waxay riday taasi ay suurtagelisay inuu dhaco dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan. Sanad markay kacaanka islaamiga Iiraan jiray ayuu dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhacay. 8 sannadood buu socday. Waa dagaalkii ugu dheeraa ee, ma garanaysaa, ee gobolkaasi ka dhaca weeye. 8 sano oo joogta ah ayuu dagaalkaasi socday.
Markii dagaalkaasi dhammaaday, Iiraan waxay xoogga saartay ballaarinta saamaynteeda gobolka. Waxa ay xoojisay xiriirka dalka Suuriya oo uu xukumayay Bashaar Al Asad. Waxay taageertay Xisbullah oo noqday xoogga ugu awoodda badan Lubnaan. Waxay saamayn ballaaran ku yeelatay dalka Ciraaq kadib ridistii Sadaam Xusein sannadkii 2003-dii. Waxay taageertay Xamaas, waxayna gacan ka geysatay kobaca Xuutiyiinta oo ugu dambayn la wareegay inta badan waqooyiga dalka Yaman. Muddo dheer waxaa la aaminsanaa in Iiraan ay dhisatay waxa loo yaqaano dhidibka iska caabinta, oo ahaa shabakad xulufo hubaysan oo ku baahsan gobolka. Hase yeeshee, marxaladdu waxay isbeddeshay 6-dii sanne ee ugu dambeeyey, si gaara markii Donald Trump loo doortay madaxweynaha dalka Maraykanka sannadkii 2016-kii. Waxa uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka Iiraan oo ay dowladda Iiraan iyo maamulkii madaxweyne Obama ay wada saxiixdeen, kaasoo ay hormuud ka ahaayeen dowladda Maraykanka iyo dowladaha Yurub. Wuxuuna bilaabay siyaasaddiisii ahayd cunaqabatayntii ugu adkayd ee Iiraan soo marta. Isbeddelka ugu weyn waxa uu dhacay markii bishii Janaayo sannadkii 2020-kii dowladda Maraykanka iyo Israel ay dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii ciidanka Qudus, oo ahaa shakhsigii isku xidhayay dhammaan xoogagga Iiraan taageerto ee gobolka. Dilkiisu wuxuu dhaawac weyn gaadhsiiyey awoodda isku duwidda istaraatiijiyadda Iiraan. Sannadihii xigay cadaadisku wuu sii xoogaystay. Bashaar Al Asad ayaa awoodda ka baxay Suuriya sannadkii 2024-kii, taasoo dhaawac weyn ku ahayd dalka Iiraan. Xamaas waxay wajahday dagaal culus oo ay la gashay dalka Israa'iil. Xisbullahina waxaa soo wajahay khasaare militari oo baaxad leh. Ugu dambayn, weerarkii ay Maraykanka iyo Israa'il ku qaadeen Iiraan 28-dii Februari 2026, kaasoo lagu dilay hogaamiyihii sare Ayatullah Cali Khamanay, wuxuu calaamad u noqday dhammaadka marxalad taariikhiya ku dhowaad nusqarni soo socotay.
Waxyaabuu aadka uga shaqeeyey waxaa ka mid ah dhoofinta kacaanka fikradda. Sida awgeed, 3 sannadood ka hor waxay Iiraan u gaadhsiiyey halkii ugu sarreysay ee saameynta gobolka. Waxaa la joogay xilli uu, ma garanaysaa, ay Iiraan ay kelmadda ugu dambeysa ay ku lahayd wadamo badan: Ciraaq, Suuriya, Lebnan, Yemen ya oo ay, ma garanaysaa, ay abuureysay, maaragtay, si ay isu fidinaysay.
Yemen.
Iiraan ay joogtay xadka Israa'iil ay joogtay, halkaas bay ay maraysay. Laakiin de 3-dii sane ugu dambeeyey waxaa dhacay isbedelo waaweyn. Dharbaaxooyin aada u culus ayaa ku dhacay taliska, waxaa la yidhaha proxieski ya.
Wakiiladii gobolka u fadhiyey.
Wakiiladiisii gobolka waa ogtay, waa de waa waxaa la baabiiyey Xisbullaahi, dhaawac xun baa ku dhacay ya Xamaas, nidaamkii Suuriya waa baaba'ayba ya Yemen, Xuutiyiintii aad baa loo contain gareeyey, ilaa ugu dambeyn deetana dib loo dhoofiyey, maaragtay, nidaamkii oo isagii la dilay hadda, ma garanaysa.
Maanta kacaanka Iiraan wuxuu taagan yahay meel ka duwan halkii uu ka bilaabmay. Nidaamkii ku guulaystay inuu saamayn ballaaran ku yeesho Bariga Dhexe ayaa wajahaya caqabada gudaha iyo dibaddaba. Su-aasha ugu weyn ee taagani waa in hoggaanka cusub uu dib u dhisi karo shabakadii gobolka ee Iiraan, mise waa in geerida Ayatullah Cali Khamanay iyo daciifinta xulafadii dalka Iiraan ay astaan u noqon doonaan bilowga wejigii ugu dambeeyey ee kacaankii 1979-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.